Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mustafa Warcadeeye. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale habeen walba marka Jimcaha laga reebo aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Hadduu Allah awoodda leh raalli ka noqdo, caawa guud ahaan waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa oo aan ku eegi doonaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waxaa lagu wadaa in biri ay ku dhawaaqdo go-aanka kama dambaysta ah ee muranka ay Kenya ka keentay qaybo kamida badda Soomaaliya. Haddaba haddii ay maxkamaddu Soomaaliya u xukunto baddeeda oo marka horeba xaq ahaanshaheeda ay iyadu lahayd, maxaa xigi doona? Tallaabo oo xigi doona? Kenya maxay qaadi kartaa? Maxay soo kordhin kartaase go-aanka maxkamadda haddii ay Kenya ka hor timaado? Iyo arrimo kale ayaan rabnaa mawduucan inaan si gaara ugu dul istaagno hadduu Allah wadalay raalli ka noqdo. Waxaa barnaamijka marti noogu ah caawa oo nagala qaybgeli doona Professor Maxamed Cali oo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Maraykanka. Qadka Skype-ka ayuu nagala qaybgeli doonaa. Cabdulqaadir Maxamuud Sahal oo ah aqoon-yahan darajada labaad ee master degree ka diyaariyey sharciga caalamiga ah oo stuudiyaha nagula sugan. Sidoo kale Cabdulaahi Cabdi Cigaal oo ah isaguna aqoon-yahan ku nool magaalada Hague ee dalka Holland oo ah magaalada ay ku taalo maxkamadda ICJ, Skype-ka ayuu oo barnaamijka uga qaybgali doonaa. Waxaa kaloo stuudiyaha nagula sugan Axmed Khayr Cusmaan oo ah bare jaamacadeed, sidoo kalena waxa uu buug ka qoray badda Soomaaliya. Soo dhawaada martidiina stuudiyaha iyo saaxiibada kale ee qadka Skype-ka ku jira.
Waan dhownahay, waan ku mahadsantihiin fursaddan qaaliga.
Aad baa umahadsantihiin. Doctor Maxamed Cali, waad maqlaysaa? Maxamed Cali iyo Cabdullaahi, idinkuna soo dhawaada. Barnaamijka gudageli doonaa hadduu Allah wadale raalli ka noqdo. Waxaan rabaa, haye Professor Maxamed, way maqlaysaa?
Waa ku maqlahaa.
Adigana Cabdullaahi?
Walaal, waa ku maqlaa, waa salaamaya dhammaantiina.
Cabdullaahi, waa yahay. Mawduucaan gudageli doonaa hadduu Allah wadale raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan martida stuudiyaha igula sugan aan marka hore ku bilaabo. Waxaan rabaa Axmed Khayr Cusmaan oo ah bare jaamacadeed, sidoo kalena qoray buug ku saabsan badda Soomaaliya. Bal marka hore go-aanka beri la dhowrayo, aragtidaada maxaad is leedahay Soomaaliya way ka rajeynaysaa ama way uga soo bixi karaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan aada ugu mahad celinayaa barnaamijkan caawa lagu marti qaaday Somali National TV-ga. Haddii aan usoo dhaadhaco su-aasheeda aada i weydiisay, runtii waa su-aal aada u muhiim ah, taasoo aan sugaynay muddo 7 sano ah markii laga soo bilaabo Soomaaliya markii keiska geysay 2014-kii. Marka waxaan sugaynaa rajo aada u weyn, aada u wanaagsan iyo didiilo leh. Soo madaxdii iyo dadkii Soomaaliyeed oo runtii ka shaqeeyay keiskaas waxay mudan yihiin mudnaan aada u wanaagsan. Marka insha Allah ka hor dhici meyno, waan sugaynaa, laakiin waxaan qabnaa rajo aada u weyn, taasoo ku saleysan xaqiiqada iyo sharciga midda ku saleysan ee Soomaaliya la aaday Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka.
Waayahay Axmed, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo Cabdulqaadir Maxamuud Sahal oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ah oo weliba darajada labaad ee masterka ka diyaariyey sharciga caalamiga ah. Soo dhawow Cabdulqaadir, maxaa la filan karaa beri?
Bismillah, alxamdulilah, aadaa umahadsan tahay. Waxaan marka hore umahad celinayaa Telefishinka Qaranka jaaniskan siiya cawada. Maxkamadda oo beri loo ballansan yahay saacadda markay tahay baara 3da galabnimo, aan rajeynay siday ku caddaysay page-keeda. Go-aankan ka filan karno waxa uu yahay run ahaantii go-aan aan sugayno in muddo ah. Waxa aan ku doodaynay oo meesha noo yaalana ay ahayd wax annaga markii horeba aan xaq u lahayn oo right-keena ahayd ay markii horeba nagu soo xadgudubtay dowladda Kenya. Oo markaad fiiriso xeerarka caalamiga ahi, markaad dhan walba ka fiiriso sida ay wax u rabta Kenya iyo sida Soomaaliya wax u rabta iyo doodihii Soomaaliya ee bandhigtay ee meesha ay geysay, waxaa mar waliba sida right-ka oo saxda ku taagan waa dowladda Soomaaliya. Waxaana rajeynaynaa guul, waana ay dhowdahay insha Allahu tacaala.
Waayahay Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay.
Waxaan rabaa markaan inaan u yeero Cabdullaahi Cabdi Cigaal oo degan magaalada Hague ee dalka Holland oo maxkamaduna ku taalo. Cabdullaahi, soo dhawow. Sida wax u socdaan bal iyo dareenka Soomaalida meesha joogta iyo bal qabanqaabada meesha ka jirta, si guud warbixin naga sii haddaad nagu xog dhaanto.
Walaal, waa mahadsan tahay, waan salaamaya dhammaantiin. Sidaa la socoto, insha Allahu tacaala, berrito markay tahay 3da galabnimo waqtiga Netherland, maxkamaddii ayaa laga sugayaa in ay waxa ay go'aamisay dadka la wadaagto. Go'aankaas kadib wuxuu noqon doonaa mid binding ah oo aan laga geli karin waxaa maxsuur ah ama bil laga qaadan karin. Guud ahaan runtii shucuurta waddanka Netherland, Soomaalida ku nool iyo guud ahaanba wadamada Yurub aad buu runtii u kacsan yahay. Waxaana dareemaysaa arrintan in qof walbo Soomaali ah ee runtii qalbigiisa taabatay. Waxaad ka dareemaysaa sida Soomaalida ay isku qabanqaabinayaan. Waxaa la rajeynayaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda xaflado lagu taageerayo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee waddankan imaadeen ee lagu soo dhaweynayo in loo sameeyo, iyadoo weli caqabada cudurka corona ee adduunka weli ka jirto, isku socodka iyo isku imaataha uu yaryahay. Haddana runtii waad ka dareemaysaa intaa waddanka joogto oo aan awood u lahayn inay xafladahaas ka qayb gasho in runtii qalbiga ay nagala joogaan. Guud ahaan runtii shucuurta Soomaaliyeed runtii aad buu u fiican yahay. Marxaladan runtii waa marxalad runtii qaas ah, qof walboo Soomaaliyeed milkiisa dhaqnisay, ummaddii aan moodid inay isku soo dhowaatay. Ilaa iyo haddeertaan dad badan baa wadamada deriska ah, Sweden ilaa Norway, ka imaanayo. Berrito waxaa la rajeynayaa in meesha dad badan ay iskugu yimaadaan, inkastoo gudaha hoolka maxkamadda aan la geli karin. Laakiin guud ahaan runtii arrintan waa arrin weyn. Biidni Illaahi tacaala, sida walaalkii igu horreeyey uu sheegana, waxaan rajeynaynaa inay guul kusoo dhammaato, casharna runtii ay noo noqoto ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Haddii khilaafka siyaasadeed iyo midka, maxaa ku yidhahdaa, dhaqaale xumada iyo amni darrada aynu ka korin oo ummaddeena ay noqon dad gacmaha ishaysto, cadowgeena Soomaaliyeed mar walba waxay noqonaysaa dad nagu hiirto. Dhibaatada maanta haysta in dhul aan leenahay iyo bad aan leenahay, maxkamad maanta aynu la hor imaano oo waddan shisheeyey oo runtii na soo farageliyo, waxayna tusinaysaa annaka in maanta barnaamijkaas aan ku cibro qaadano. Insha Allahu tacaala guul ayaan rajeynaynaa. Wixii kasoo baxana dib ayaynu ummadda kala soo wadaagi doonaa insha Allah.
Aad baad umahadsantahay Cabdulaahi Cabdi Cigaal oo Heeg waddanka Netherland ku sugan. Doctor Maxamed Cali oo Maraykanka ku sugan. Doctor Maxamed Cali, bal adigana aragtidaada si kooban, berri maxaa la filan karaa? Waxaan rabaa marka hore inaad bal waxa berri Soomaaliya ama maxkamadda Hague laga filan karo inay kasoo saarto qadiyadda baddeena Kenya ay muranka gelisay, haddana yani rajadu tahay in looga adkaado, maaragtay aragtidaada soo dhowow haddaad maqlayso.
Ha, waa ku maqlaa. Rajada horta way wanaagsan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya ayaa baddan iska leh. Waxa qoraal ah oo documenta caddaynaya inay Kenya leedahay horta ma jiraan. Tan kale, equidistance line waxa la yidhahdo haddii la isticmaalo, wadamo badan adduunka loo isticmaalay sida Peru iyo Chile oo kale, mar kastana Soomaaliya helayso. Marka injineero badan iyo dad badan oo research sameeyeyna taa way caddeeyeen. Sida foreign ministerka Kenya kama uu sheegay, wuxuu yidhi waxa ICJ ka soo baxa ma aaminsanay 4 maalin ka hor markuu hadlay.
Doctor Maxamed Cali, waxaan rajeynayaa inaan kugu soo laabto hadduu Alla idmo, haddii cilad dhinaca farsamada ka jirtana aan rajeynayo in farsamo yaqaaniintu xalin doonaan. Waxaan rabaa inaan dib ugu soo laabto stuudiyaha Axmed Khayr Cusmaan oo ah bare jaamacadeed, sidoo kalena buug ka qoray ku saabsan badda Soomaaliya. Buugga a qortay si kooban muxuu uga hadlayaa haddii aad?
Runtii buuggan ma soo bandhigin, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan kula qaybsado, maadaama uu markii horeba markii aan buuggan cilmi baarista aan ka sameynayay wuxuu ahaa mid aan ugu talagalay inaan ku xifdiyo xaqiiqooyinka iyo magaranaysaa badaha Soomaaliya waxay ku saabsan yihiin. Buuggan waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo 9 chapter. Sagaalka chapterba intuba waxay saameyn ku leeyihiin oo looga hadlay badda Soomaaliya. Khaasatan waxaa jira Chapterka ka mid ah chapterada buuggan inuu kaga hadlayo shuruucda caalamiga ah ee marka ay imaato Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay u adeegsato in ay ku kala furdaamiso dowladaha isku haysta xuduudahooda. Marka waxaa jirta runtii su-aalo badan oo dadka Soomaaliyeed aada isku weydiinayaan oo ah waay Soomaaliya isku siisay badda halka Kenyana ay quus kaga taagan tahay. Runtii waxay su-aalihii maanta ugu badnaa oo la isoo weydiinaya. Anagoo fursadda magaranaysaa ka faa'iidaysanayana, waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo koobo 2 daqiiqo oo ah runtii Soomaaliya waxay isku siisay baddan waxaa ka mid ah kow, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka horta waxaa la dhisay ama shaqo gashayba 1946-dii. Caawa oo aan hadlayno waxa ay jirtaa 75 sano jir. Marka waxa ay ka weyn tahay da ahaan labada dowladood oo magaranaysaa Kenya iyo Soomaaliya oo gartooda maanta ay ku jirto. Marka 75-taa sanoba waxay magaranaysaa ku jirtay kaysas la mid ah labada dowladood waxay isku haystaan. Marka saddexda waxyaabood ee semberi ku xaliso waxaa ka mid ah tan koowaad, equidistance line waxaa la yidhahda, in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka marka koowaad labada dowladood in ay ka dhisto ama ay ka samaysto xariiqda toosan meesha iska gooyaan badda. Marka markaad fiirisid qodobkaas, waxaa taageeraya shuruucda caalamiga ah ugu horeeyo sharcigii caalamiga ah ee badaha 1958-dii. Laakiin nasiib daradii xilligaas waxay ahayd xilli gumeystaha Midowga Africa Soomaaliya iyo Kenya markaas gacantooda ku jirtay. Soomaaliya marka fursad uma helin inay soo ansixiso sharciga caalamiga ee badaha, halka runaantii si fiican oo wanaagsan uga qayb qaadatay sharciga kale oo caalamiga ah ee badaha, kaasoo la ansixiyey 82-dii. Marka haddaba markaa fiirisid qodobka, waa qodobka dooda taageeraysa Soomaaliya. Haddaan qodobka labaad oo aan fiirsho, waxa weeyaan waxaa la yidhahda inay Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka ay fiiriso waxyaabaha mancin karaya in ay sameyso xariiqda toosan, taasoo waxyaabaha mancin karaya ay noqon karayaan jasiiradaha, webiyada iyo magaranaysaa gacan biyoyada iyo waxaa la mid ah. Marka markaad fiirisid xadka Kenya iyo Soomaaliya ee xagga badda, ma jiraan jasiirado, balse waxaa jirta jasiiradda ugu dhow oo taa dhacda xagga Soomaaliya oo la yiraahdo Diwa Dimashqasiya Island. Jasiiradahaas oo jasiirada lix gaaraya waxay isku jiraan barta la isku haysto ilaa iyo 15 mayl. Marka waxa weeyaan waa wax aada uga fog. Marka kan ugu dambeyso saddexaadna waxa weye Maxkamadda Cadaaladda Adduunka in ay hubiso proportionality test waxa la yidhaahdo, labadii qodob oo aan soo sheegay waxa ay ku xalisay. Marka sidaas si la mid ahna waa sida Maxkamadda Cadaaladda ay ka codsadeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kulankii ugu dambeeyay ee March 14-keedii.
Waayahay, Cabdulqaadir, aan u gudbo. Waa mahadsan tahay, Axmed Khayre. Cabdulqaadir, sharciyada caalamiga ah, maadaama takhasuskaagan uu yahay, arrintan muranka ah, maxkamaddu labada dhinacba way dhegaysatay, inkastoo Kenya marar badan ay isku dayday inay ka meermeerto, inay cudurdaaryo samaysato. Maxkamadda maxaa u sahlaayo go-aan oo go-aankii ugu fiicnaa inay qaadato? Maxaa u sahlaayo? Maxaase maaragtay Kenya fursad siin kara?
Run ahaantii arrinta kiiskan markaad fiirso inta uu socday, waxaad moodaa inay Soomaaliya mar walba ku gacan sarreysay. Kiiskan markii uu bilowday, waxa uu ku bilaabanaa oral. Markii documentiga la gudbiyo, marka hore documentiyada la gudbinaya, documentiyada dooda markii la gudbiyey kadibna waxaa xigo in oralkii la bilaabo, dacwada dhegeysiga. Documentiskii markii la gudbiyey, waxaad moodaa Kenya marka hore waxay cogsanaysay oo ay durtay jurisdictionka maxkamadda oo ay dhahday uma lahan maxkamaddan awood uma laha inay gasho arrintan, ayadoo markaa qiil ka dhiganaysay heshiiskii negotiationkii la galay oo MOU ahaa, ayadoo qiil ka dhiganayso waxay dhahday marka maxkamaddu ma geli karto maadaama heshiis noo socdo. Arrintaasa marka maxkamaddii waxay qaadatay inay horta markii hore la baaro jurisdictionka ma u leedahay maxkamadda arrinta inay gasho. Kadib go-aankii maxkamadda waxay soo saartay inay jurisdiction u leedahay, ayadoo raacaysa xeerarkeedii 36, 37 ilaa 38 oo sida uu dhigay articlaas, ayadoo raacaysa. Wejigii koowaad marka oo duritaankii Kenya waxay ka quusatay duritaankeedii ahaa inay soo celiso dacwadii. Taas marka waxay keentay inay kala kulanto wejigabaxii koowaad oo meesha ay Kenya ay kaga jabto jurisdictionkii koowaad. Markii labaad waxaa moodaa haddana inay Kenya cogsatay, ayadaas ka hor imaanayso. Markaan dambe documentigeedi waxay la imaatay Dood ah annagaa lahaan jirnay, oo haddaan lahaan jirta, maxaad ka doontay heshiis yar oo MOU? Maxaa ka doontay isfahan ah? Maxaad ka doontay? Waxay soo qaateen, waxay dhaheen waxaan lahayn 79-kii laga soo bilaabo ilaa 2005-tii, calaamadda ayaga iska saarteen oo cidna aan la ogeyn ay iska samaysteen. Si ahaanna meesha laisku haysto horta waa area continental shelf loo yaqaano, waa meelaha doodu ay ka taagan tahay. Markii xeerkii adduunka lagu soo daray in lagu darsado dowladihii saxiixay xeerka 1982, dowladihii saxiixay ay ku darsadaan continental shelfiga, wuxuu qoraya xeerka proclamation in la sameeyo, iclaan dowladdu inay sameyso. Dowladda iska baxda keliya ma cabiran karto. Markay meesha waxay moodaa xataa qalad labaad inay kaga jirtaysan ogeyn, waxay moodaa inay xeerarkeeda isjabinayso, sababta waxay leedahay anaa cabirtay, anaana waxaystay. Sababta waxaana la rabaa dowladdu markii Soomaaliya markay rabto inay cabirato, proclamation waa inay sameysaa, ay tirahdaa meeshaan cabiranaya. Maxay marka Kenya haddana doodeedii sii jabinaya? Waxaa sii jabinaya sida walaalkay oo sheegay, markii la raacayo cabirka dowladaha isbarbardhacaha ee garba siman. Dowladuhu waa dowlado garba siman, dowladana waa opposite oo iska soo horjeedaan. Dowladaha soo horjeeda qaab loo cabiray leeyihiin, dowladaha simanna qaab loo cabiray leeyihiin. Dowladaha siman marka oo Kenya ka mid tahay, annaga xeebteenu waa xeeb siman waay. Marka ma u baahno markii la cabirayo articleka shanaad normal wuxuu saarayaa baseline, normal baseline la saaraya, lama saarayo ayaga. Marka Kenya maxay rabtaa? Marka waxay rabtaa baseline, waxay rabtaa la qalqaloociyo. Sidee loo qalloocinayaa? Waxay rabtaa sida Tanzania iyo Kenya. Tanzania iyo Kenya dee waxaa u dhexeeya jasiiradaha u dhexeeya, obviously, sidaan ognahay. Marka annaga iyo Yeman oo kaleeto waa laga yaabaa marka inaan meelo kale aadno, laakiin dowladuhu xeerka saddexaad oo la isticmaalo maxay tahay? Waa xeerka loo yaqaan archipelagica oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo loo isticmaalo Iceland, jasiiradaha.
Jasiiradaha.
Marka Kenya waxaad moodaa inay dhowr mar yani meesha ku hongowday, xataa markii loo fiiriyo mudar heshiiskii ay soo bandhigato ahaa isfahankii. Isfahankii maxay ku jebisay oo dowladda Soomaaliya dooday kaga keentay? Isfahanku ma caddaynaynin in wax lagu qaybsaday ama in lagu qaybsaday dhul. Isfahanku ma caddaynayn. Sida dhex maray, ii sheeg, South Korea, Japan, isfahan maraya waxaa jirta isku qabsadeen delimitation. Qodobkana kusoo gabagabeynaya.
Si fiican.
Waxay isku qabsadeen delimitationkii, isku qabsadeen dood dheer kadib waxay isku fahmeen, ku heshiiyeen waxa la yidhaahda marka in laga wada faa'iideysto developmentiga meesha ka soo baxayo.
Si fiican.
Isfahan u ahaa labada waxay ku heshiiyeen marka isfahan ah wixii meesha ka soo baxaya sharing development, wixii meesha ka soo baxayna in la share gareeyo. Kadibna dooday dhalisay oo hadda maxkamaddii markii dambe gudubtay. Marka Kenya isfahankii naftirkeeda cogsatayna gadaal uga baqday oo waxay ogaatay in isfahanku shaqaynaynin, oo hadda marka dambe aadaysa heshiisyada kaleeto goonida.
Waayahay, Cabdiqaadir Maxamuud Sahal, waa mahadsan tahay. Waa si aan baqaadi doonaa dooda. Waxaan rabaa inaan u gudbo markaan Cabdullaahi Cabdi Cigaal oo Heeg ku sugan waddanka Holland. Cabdullaahi, waad la socotay dabcan intii doodu socotay oo ama Soomaaliya la dhegaysanaya ama Kenya, marna maaragtay sida wax u socdeen iyo qareennada Soomaalida sida ay wax u bandhigayeen iyo sharciyada ay cuskanayeen iyo Kenya sida ay wax u doodeysay. De inaad la socotaan qiyaasayahay, maxaa kaaga baxay?
Walaal, aad iyo aad, sida walaalaha kula joogaan ay caddeeyeen, kiiska looyarada, kiiska Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeyey maxkamadda caalamiga ee maanta hor yaalla, waxaa moodaa runtii looyarada Soomaaliya matalayay in sida xaqiiqda ah ay runtii usoo bandhigayeen xaqiiqada jirta. Waxaan runtii xasuus mudan oo ayadana in dadka shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan ah, Kenya waxyaalaha ugu badan ee kaga warwareegaysa maxkamadda oo u doonaysa in African maxkamadda Afrikaanka ah ama maxkamadda IGAD ay wax ku xaliso, kow waxaa ka mid ahaa in shatiye ay bixisay oo wadamo reer galbeed ay siisay inay shidaal ka baaraan dhulka laisku haysto, iyada weliba ay Soomaaliya ku qabsatay, ayadoo runtii kasoo horjeedo shuruucda caalamiga ah. Sidaas ajligeed dhammaan shirkadihii meeshaas tegay ee wax ka baareen, wixii ay baareen wax qalad ay ahayd. Dowladda Soomaaliyana haddii beri ay ku guulaysato inay dhulkaas ayada leedahay, baddaas ayada leedahay, xaq waxay u leedahay in markaas ay la xisaabtanto oo maxkamadda istaagto shirkadihii waxaa sameeyey. Marka kiiska Kenya keliya ma aha, maxaa ku yidhaha, shirkado waaweyn oo shidaalka baare caalami ayaa runtii soo hoosgalaya. Taas waa mid. Laba, midda labaad oo runtii walaalaha Soomaaliyeed hadda ay sheegeen waxa weeye ku kordhin lahaa.
Qaabka wax loo xariiqayo, walaalku uu sheegay, waxaa had iyo jeer nidaamku waxay raacdeen maxkamaddu equidistance line la dhaho oo looga dhimbil qaadanayo meesha ay beriga labada wadan meesha ay xuduudka ay ku leeyihiin ayaa line intii la saaro ayaa runtii badda lagu jaangooyaa. Kenya waxay tiraahday taa sidaas mehe, si parallel ah ayaa maxkamadda runtii waa inay line-ka qalloocisaa. Looyarada marka waxaa runtii xasuus mudan inay maxkamadda xasuusiyeen kiisaskii ay gashay ee wadamada Nicaragua iyo USA iyo wadamada Bangladesh, Myanmar, qaabka Soomaaliya ay rabto ay line inuu line saxda uu yahay, sidaasna awal ay runtii u xukmisay. Sidaas kadib haddii marka waxa kaloo Kenya ku dooda waxay ahayd dhowr sano ka hor waxay Kenya la gashay waddanka Tanzania line, maxaa ku yidhahdaa, line hadda ay doonaysa ah. Haddii marka line-kaasoo kale aan loo sameynin, waxaa dhacaysa tirahda wadamo badan oo Afrikaan ah ee Mozambique ka mid tahay, Tanzania ka mid tahay, in line-ka ayakan ay qalloociyaan. Looyarada Soomaaliya matalan waxay ku doodeen Tanzania iyo Kenya waxay galeen waa xiriir siyaasi ah, ma aheen wax ku saabsan oo loo maray nidaamka maritime law ama qaanuunka badaha caalamiga loo maray. Marka laba wadan waxa ay galeen oo labadooda masaalixdooda ay ka dhex arkeen, Soomaaliya marka laguma dabaqi karo ayay ahayd. Marka runtii isku soo celceli, Kenya waxaa moodaa faragelinta qaawan ee Soomaaliya ku hayso dhan walba markii laga fiiriyo arrimaha ay soo maxkamadda la hormaatay inay dhammaantood yihiin wax iskhilaafsan oo runtii iska hor imaanaya. Berrina waxaan rajeynaynaa inay guul Soomaaliya meeshaas ka qaadan doonto, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdulaahi Cabdi Cigaal. Waxaan rabaa inaan u gudbo Doctor Maxamed Cali, haddaad maqasho, oo Maraykanka ku sugan. Doctor Maxamed Cali, maxaa maaragtay Kenya la gudboon mar haddii doodihiina looga adkaaday, hadda natiijada la filanayana hadday Soomaaliya natiijadii ugu fiicneed ay noqoto, Kenya maxaa la gudboon?
Kenya waxaa la gudboon wixii oo maxkamadda adduunka ICJ ay soo saarto inay aqbasho, sababtoo ah wadamada ugu xoog badan ayay ku jirtaa. Haddii kale way ku ceeboobaysaa waddada hadda ay ku socoto. Saa maqashay foreign ministerka Kamau inuu sheegay 4 maalin ka hor inuusan aqbalin wixii kasoo baxaba. Marka siduu rabay waa sida Cabdullaahi uu sheegay, sida ayagii Tanzania ay sameeyeen, wax inay hoos hoos wax ku dhamaystaan. Laakiin waxaan waa wax qoran horeen laloo sameeyey qaybtan sida equidistance, sida wadamada sida Peru iyo Chile oo kale ay isticmaaleen. Waxay lamid tahay sida hadda Kenya iyo Soomaaliya mid ka jiro. Marka mar kastana Soomaaliya ayaa helaysa. Marka ayaga weli waxay rabaan inay yidhaahdaan waxaan ku laabanaynaa 1924-tii, wixii gumaystihii ay go'aamiyeen Talyaaniga Ingiriiska ah in line-ka dhinacaas xoogaa loo soo leexiyo oo triangle laga dhigo, uusan noqon sida distancega oo xuduudka uu ka socdo. Marka si kasta way ku ceeboobayaan. Dhibkaana waxaa keenay waa Soomaalidu isku mashquulsan dhexdeeda. Horya waxaa loo yidhi ragga culus waxay sameeyaan nolol fudud, nolosh fududna waxay abuurtaa rag daciif ah, ragga daciifana nolol culus ay abuurtaa ay keenaan. Marka ragga daciifaad waxaa noo keenay u malayaa noloshan hadda nagu adkeeyey maahan ilaa muddo waxaan murmaba ka jirin. 68-dii waxaan Soomaaliya ayaa gudbisay inay dhulkeedu uu yahay, baddeeda ay tahay. Waxaa laisku haystan waa qaybtan meeshan khayraadka badan oo tunada ugu wanaagsan adduunka iyo oil reserves meesha ku jira. External forces badanna waa jiraan oo ay rabaan waddan stable ah sida Kenya oo kale inay gacanta ku dhigto si ay u controlaan. Marka dhibka marka uu iska badan yahay Kenya, marka waxaa dan ugu jirta inay waxaan isaga haraan oo go'aankii iyo sidii weligeed ahayd dhulkan dhulkii baddii Soomaaliya ay noqoto qaybtan this, maxaa la dhahay, economic zonekan. Marka taas haddaan ugu jirta kolley sida khayrkan Ilaah ka filaynaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Maxamed Cali oo Maraykanka ku sugan. Waxaan kusoo laabanayaa Axmed Khayr Cismaan. Axmed, Kenya maxaa la gudboon haddii go-aanka Soomaaliya sida ay rabto uu soo baxo?
Waa siduu runtii walaalkay uu sheegay, waa barnaamijkii iga horreeyay haddeer. Sida Kenya waxaa runtii la gudboon inay qaadato wax kasta ay soo saarto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Haddii taas ay ka hor imaatana, micnaheedu waxaa weeyaan waxay ka hor imaatay shuruucda caalamiga ah, kaasoo ay saxiixday, ma garanaysaa, Sanadihii 1982-dii oo ugu horeeyaba sharciga badaha ee adduunka. Markaad fiirisid, waxaa jira qodobka labaad ee dastuurka Kenya oo la ansixiyey 2010-kii. Waxa uu leeyahay sharci kastoo caalami ah waxa uu ka mid noqonayaa shuruucda uu leeyahay wadanka Kenya. Markaba hadda markaad fiirisid, sharci kastoo caalami ah waa inaysan Kenya marka koowaad, anagoo nasteexeynan oo wadanka dariskiina nala ah, inaysan ka hor imaanin kana hor imaanin sharcigeeda ugu weyn ee dastuurka. Marka wax kasta uu farayo waa mid, magaranaysaa, saaxiibtinimada iyo dowlad wanaagga iyo derisnimada sii hagaajinaya. Marka waxaan jeclaan lahaa, ma garanaysaa, wax kasta oo ku saabsan inay aada, ma garanaysaa, u qaadato ay.
Waayahay, waa mahadsan tahay Axmed. Cabdulqaadir, haddaan adigu kusoo gudbo, Cabdulqaadir, ma dhici kartaa sida hadda rajadeenu tahay si ka duwan inay wax u dhacaan oo maxkamaddu maaragtay go-aanka aan rabno go-aan ka duwan inay keento? Suurtagal ma noqon kartaa?
Run ahaantii, markii historyga maxkamadda dacwooyinka ay soo gasha dib loo fiiriyo iyo sida hadda ay ku socotay kiiska naga dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyey, isma lihi waxa soo baxayo go-aanka aan filayno mid ka duwan. Sida cad oo muuqato, go-aanka soo baxay wuxuu noqonayaa go-aan Soomaaliya ay ku farxi doonto, insha Allah. Tusaale markaan soo qaato, maxaa la dhahaya, go-aanka Kenya, go-aanka aan filan karno oo maxkamadda ICJ ka imaanaya, go-aankaas wuxuu ku qotamaya waxa ay tahay waa xeerka u yaala maxkamadda. Marka xeerka maxkamadda ICJ fiirisana iyo doodihii meesha yaalay, waa iska caddahay go-aanku dhanka uu dhacayo. Ma ogi haddii maxaa la dhahay waxaa la jebinayaa xeerarka u yaalay maxkamadda ICJ, laakiin haddaan xeerka la jebinin, waxaa si cad ah oo sida dee aan u hubno maanta inuu waaga noo barayo, haddii aan nolol ku gaarno waaga barayo, yaan u hubnaa in go-aanka noo soo baxaya noqonayso go-aan ummadda Soomaaliyeed ka farxiya. Waa sida waa haddii la raaco xeerkii iyo qaabka wax u socdeen. Haddii laakiin maxkamaddu ay ka leexato xeerkii, taa waa option kale. Laakiin marka dhanka lasoo aada, marka Kenya go-aankaas marka wuxuu ku noqon doonaa yani dhabarjab. Waxay isku dayi doontaa inay diido, laakiin waxa weeyaan ma diidi karayso. Horta go-aanku waa compulsory, waa waajib in la qaato, waxba laga bedeli maayo, sida loo ogyahayna appeal ma laha, laakiin Marka go-aanka mar hadduu soo baxo, waa laga yaabaa marka inay waa diidnay ay durto, sababtoo ah maadaama ay shacab hogaaminaysay, ay ku haysay muddo, waxay isku dayeysaa xoogaa inay qiil raadiso oo shacabkaas ay ku seexido.
Waaya, sax, horu soco.
Laakiin akhiiran, ugu dambeyn, sida dowlado ka waaweyn ay aqbaleen, Maraykanka oo kaleeto, China oo kaleeto, waa aqbaleen go-aano. Waxaa jira ay diideen, laakiin maxay sameynayaan? Waxay rabaan inay ku seexiyaan shacabkii xoogaa maaweelo, laakiin muddo kadib is compulsory to accept.
Waaya, waa aqbaleen. Waayahay, waxaan u gudbayaa Holland, Cabdullaahi Cabdi Cigaal. Cabdullaahi, wafuud dowladda ka socoto ayaa laleeyahay waxay gaareen Heeg hadda oo berri iyo wixii ka dambeeya natiijada dhowri doona. Ilaa hadda dadka idin soo gaaray iyo bal Soomaalida halkaas joogta iyo sida idinka laftiina isu qaban qaabinaysaan inaad maaragtay natiijada sugtaan, bal iiga waran.
Walaal, waa sax. Sida la socoto, shalay galikii dambe wufuud ka socoto dowladda Soomaaliya ayaa magaalada The Hague soo gaaray. Runtii weli waddankan, guud ahaan wadamada Yurub, khaasatan waddanka Netherland, waxaa weli runtii ka jiro cabsi laga qabo cudurkii safmarka ahaa ee corona. Marka sidaas daraaddeed isku socodka iyo in madaxda la arkaa runtii way iska xadidan tahay, maadaama ayaga laftigooda xataa dadka soo gala wadamadan looga baahan yahay dhowr maalmood inay iskarantiilaan, si marka cuduradii iyo wixii faafaya looga baaqsado, loona ilaaliyo badqabka madaxda Soomaaliyeed. Intaas kadib, berri galab ayaa runtii loo ballansan yahay, markii maxkamadda arrimaheeda ay soo dhammaato, in xaflad lagu qabto magaalada Amsterdam. Soomaali kooban ayaa meeshaas isugu tegi doonto, iyadoo weli la ilaalinayo badqabka madaxda Soomaaliyeed. Halkaas ayaa rajeynaya, insha Allahu tacaala, in markaas xaflad wanaagsan iyo hididiilada Soomaaliyeed iyo midnimada runtii lagu xuso. Waxaan runtii mudan Qof walbo Soomaaliyeed oo xataa hadduu meeshan uu joogo iyo haddii Soomaaliya uu joogoba, arrintan in si qaas ay u wada taabatay. Waxaana runtii aad ka dareemaysaa qof walba inuu maanta indhihiisa ay soo jiraan magaalada The Hague. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa berritu wax war fiican aan ku farxno inay meeshaas ka soo baxdo. Dadka gadaalka imaan doonana insha Allahu tacaala waynu soo dhaweyn doonaa biidnillah.
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi Cabdi Cigaal, Holland ku sugan. Waa Doctor Maxamed Cali ayaan u gudbayaa markan oo Maraykanka ku sugan. Maxamed Cali, suurtagal ma kula tahay in go-aan ka duwan kan aan filanayno ama Soomaalidu ay saadaalinayso, go-aan ka duwan inuu soo baxo suurtagal ma tahay marka loo fiiriyo xeerarka caalamiga, marka loo fiiriyo sharciyada ama shuruucda kale ee maxkamadda u yaala, marka taariikhda adduunka la fiir, ma suurtagal ma tahay in wax ka duwan waxa aan dhowrayno ay soo baxaan?
Horta mustaqbalka waxaa dhici doona lama oga, laakiin waxaa suuragal ah in la yidhaahdo si oo nabadda loo ilaaliyo in dhulkan la yidhaahdo qeybna Kenya siinaynaa, qeybna Soomaaliya siinaynaa. Kolley Soomaaliya taa ma aqbali doonto. Taa waa macquul maadaama aan weli wax oo hadda waddan xoogna uusan jirin. Taa waa dhici kartaa, laakiin waxa qoran iyo sida adduunka wax lagu qaybiyo dadka waddamada oo xuduudda leh oo haddana bad wada qaybsada, sida wax loo qaybin jiray haddii la raaco, waxay u badan tahay Soomaaliya inay helayso. Laakiin mar kastaba waxyaaba aan la filayn waa dhici karaan, taana ay noqonayso in wixii la kala qaybsado. Taana marka laakiin say ku go'aamin doonaan. Laakiin waxaan ogaan karnaa arrimahan oo badaha ku saabsan inta badan 10 sano iyo ka badan way qaadan kartaa. Marka ma umalaynaya hadda inay berri dhammaan doonto, laakiin Ilaaha og wixii jiro.
Waa mahadsan tahay Doctor Maxamed Cali oo Maraykanka ku sugan. Waxaan rabaa inaan kusoo laabto Axmed Khayr Cusmaan. Axmed, isla su-aashan haddaan ku weydiiyo, go-aan ka duwan waxa aan rajaynayno ama filanayno ay imaan karaan, marka iyadoo la fiirinaayo Soomaaliya doodahay la shartagtay iyo sharciyadii iyo wixii ay geysay iyo Kenya wixii ay la tagtay, marka la fiiriyo iyo go-aankay maxkamaddu qaadan karto iyo sharciyada caalamiga, ma isleedahay go-aan ka duwan ayaa imaan kara waxa aan dhowreyn?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Si waafsan had horta haddaan uga jawaabo su-aashaas, horta lowgi sharciga horta isma bedelo. Sharcigu ma fiiriyo wadankan waxa uu leeyahay awood yariisa ama awood weyn buu leeyahay. Sharcigu ma eegayo wadankan waa taag yaryahay oo ma garanaysaa ciidan u waardiiyey ma lahan. Sharcigu fiirin maayo Kenya iyo Soomaaliya. Waxaan ognahay Soomaaliya inay tahay wadanka labaad ee Africa ugu xeebta weyn, halka Kenya markii loo barbardhiganaya noqonayso kuwa ugu yaryar. Marka sharciga isagoona sidaas fiirinaynin, waxa uu fiirinayaa waxa ay tahay cadaalad. Waxaaga waxaad ku helaysaa haddii weyn yihiin iyo haddii yar yihiinba, waxaad ku helaysaa sida uu qabo sharciga caalamiga ah. Haddaba marka aad fiirisid sida aan kasoo sheekeynay saddexdii qodob oo haddeer oo isdabayaalay, haddii aad fiirisid horta maxkamadda cadaaladda waxay raacaysaa waa kuwaas. Wax ka duwan oo ay qaadan karayso oo aan ka filayn horta ma jirto. Sidaan soo sheegayba, maxkamadda cadaaladda adduunka waxay isticmaalaysay qodobada tan ilaa muddo 75 sano ah. Marka maanta kayskii Soomaaliya markii loo fiiriyey Soomaaliya iyo Kenya kama bedeli karayso waxa ay isticmaalaysay 75 sano. Marka cadaalad halkan laga fiirin maayo Kenya waa ka badweynahay, laga fiirin maayo Soomaaliya waa ka taagyar tahay Kenya. Waxaa laga fiirinayaa oo qura labada dowladood ma yihiin laba dowladood oo isku dhigma, kuwaasoo ka rajis garaysan UN-ka, Qaramada Midoobey. Marka haddii seatka lagu kala duwan yahay, haddii aan fiirino Qaramada Midoobey waxaa ku jira 173 wadan. Mid ka wadan kursiga markii la fiirsho kuraas isku wada mid ah weeyaan. Marka kursi kursi ka dheer, even if xitaa tahay America, ma jirto. Marka sidaas si la mid ah baa sharcigeena iyo kala sareynta sharcigeena lagu kala magaranaysaa loo hogaansamaya. Marka markaa labadaas waxyaabood baa fiirisidba, sharciga umalayn maayo wax ka duwan inay maxkamadda cadaaladda ay la imaanayso.
Waayahay Axmed Khayr, waa mahadsan tahay. Cabdulqaadir Maxamed aan dib ugu laabto. Cabdulqaadir, sida hawshan ama dowladdu uga shaqaysay ama guddigii loo xilsaaray uga shaqeeyeen oo waktiga loo geliyey oo maxaa la yidhaahdaa maaragtay Soomaaliya weliba xilligan xaaladan ku jirto, Bal ka waran sida wax loo wajahay, ma isleedahay way u qalantaa leelahay natiijo fiican inay in guddigaas xaqiijiyaan ama guud ahaan intaas hawshii ka shaqeysa, hawshaas dadkii ka shaqeeyay?
Run ahaantii guddigii ka shaqeeyey arrintan soo bilaabay xilli hore, xilligii dacwada ay bilaabatay 2014-kii ilaa iyo hadda, oo laga yaabo guddigu waxayna iska bedelaan, laakiin waxaa mar walba isbedelayeen principalka shayga loo socdo. Guddigu waa isbedeli karaa, laakiin yoolka loo socdo, mabda'a loo socdaa, meelaa loo socdaa. Mabda'ii loo socday iyo principalka loo socday, run ahaantii guddiga saan isleeyahay ani ahaan waa uu gaaray, wuuna xaqiijiyey run ahaantii. Weliba annagoo xaalad adag ku jirna, weliba dowlad yacni si ahaan dhibaatooyin xagga xataa financialka la tacaalaysaan ka mid nahay dowladda ugu hooseeya, dhibaatooyin kaleetee problemna haystaan oo noogu darsama xataa si Kenya markii hadda ay dacwada dib u dhigaysay ay dalbanaysay, waxyaabihii ay cudurdaar ka dhigta waxaa ka mid ahay COVID-19. Haddana waxaad moodaa annagii oo ka liidano, ka hooseyno, muddo burburna ku jirnay, in waxaas aysan celinin. Taa marka waxaa dinaysa marka niyad wanaageenna iyo waxa aan rabno inay yihiin waxaan annaga leenahay oo aan wax islaami aan raadinaynin. Runaantii guddigana waxaan aaminsanahay meel fiican ayay gaarsiiyeen. Insha Allah waxaan rajaynaya inta dhiman haddana waa guushi waa timid inay guushi sii dhammaystirnaato. Waxaa laga yaabaa marka guushu inaan aysan maxkamad toos u dhihin Soomaaliya guulaysatay, leanna ma ogtahay inta badan dowladuhu afka lagu hadlo ma ahan hebelaa guulaysta maaha oo lama xukumayo, domestic law ma aha. Marka laakiin waxaa laga yaabaa warbixin dheer la qoro, laakiin waxa loo socdo waxay tahay cabirka aan rabnay in loo sheego oo la yirahdo marka cabirka la raacay waa cabir hebel, waa marka cabirka aan rabnay, that's it. Halkaas kuna marka waxaan rajeynaya guddigu meel fiican oo keenay, inta dhiman waxaan rajeynaya insha Allah.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdulqaadir. Waxaan rabaa Cabdullaahi Cabdi Cigaal inaan hey, waxaan rabaa barnaamijka inaan soo gabagabaysan aan rajeynaya. Cabdullaahi, adigana Netherland ku sugnayd oo maxkamaddii ku taalo, sida guddigu ay hawshaas u wajaheen iyo maaragtay natiijadu sida aan hadda u wada rajaynayn inay guul kusoo dhammaato, bal ka waran, ilaa waa la socotay wax badane.
Walaal, insha Allahu tacaala saasaan rajaynaynaa inay guul kusoo dhammaato, inkastoo maxkamad ay tahay, maxkamadda dhinacay doonto ay noqon karto oo had iyo jeer go-aanka ayada ayuu gacanteeda ku jiraa. Marka insha Allah annaga niyad wanaag ayaan mataqaanta rajaynayna inaan ku guulaysano, laakiin waxaan jeclahay inaan walaalaha Soomaaliyeed aan la wada u xasuusiyo doodii ugu dambeysay maalintii maxkamaddii ay kiiska Soomaaliyeed iyo Kenya ay maalintii ugu dambeysay kalfadhiga ay dhacaysay, doodihii gunaanadka ay Soomaaliya soo gudbisay. Taqriiban afar ilaa shan waxyaalood ayay Soomaaliya maxkamadda ka codsatay. Waa midda koowaad, waxay tidhaahday Kenya waxay ku xadgudubtay sovereigntyga ama madax bannaanida Soomaaliya, maadaama ay iibisay shan block ama waxyaalaha xirmada loo yaqaano ay ka iibisay shirkado shisheeye muddooyinka u dambeeyey 2005-tii ilaa 2008-dii. Waxay sidoo kale Kenya ku xadgudubtay sharci hoosaadka UNCLOS, sharciga 74 faqradiisa 3, 83 faqradiisa 3, kuwaas oo dhoorayo xuquuqda badaha wadamada deriska ah. Sidoo kale Soomaaliya waxay ka codsatay, iyadoo maxkamadda u marayso waddanka Kenya, in ay magdhow iyo raaligelin ay ka bixiso xadgudubka ay Soomaaliya u geystay, hadda kadibna ay ka dhowrsataa faragelinta badda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa runtii ayadana xusid mudan, Kenya waxay in badan oo markii maxkamadda la joogay ay ku celcelisay in taqriiban sanado gaaraya 35 sano ee Soomaaliya ka aamusneed in maxaa ku idhahda Kenya ee meeshan leedahay. Sanadahaas lasoo sheegana waxay ku beegan tahay waqtigii colaadda ay bilaabatay. Sidaasna aamusnaanta Soomaaliya ma aha runtii aamusnaan iska aamusay, laakiin aamusnaan wacyi keenta ayay ahayd. Marka in aamusnaan loo fasirto lahaansho Kenya ay badda leedahay ama runtii wax u qiraay ma aha. Arrimahaas oo dhan runtii waxay runtii na tusinaysaa insha Allahu tacaala kiiska Soomaaliya inuu runtii yahay mid awood badan. Ka meermeeritaanka Kenya ay ka meermeerayso ilaa saddexdii goor ee horey u codsatay in maxkamadda dib loo dhigana waxay runtii kutusinaysaa Kenya arrinta kiis doodeedu inuu yahay mid runtii daciifa. Annagana insha Allahu tacaala berri waxaan rajeynayaa in berri maalin taariikhi ay noqoto, wax ummadda Soomaaliyeed qalbigooda ay ku farxaan meeshaas aan kala kulno insha Allah.
Waa mahadsan tahay Doctor Maxamed Cali. Rabaa inaan qaybta Skype-ka kusoo gabagabeeyo. Doctor Maxamed Cali, Haye, guddigii iyo dowladdii iyo shacabka Soomaaliyeed siday heegan ugu wada ahaayeen oo ay qadiyadan iyo xaqiijinteeda uga wada go-neyd, ma la dhihi karaa way u qalantaa natiijada ugu fiican in bulshada Soomaaliyeed ay maqasho beri iyo wixii kasoo bixi doona maxkamadda?
Waa runta, Soomaalidu way u qalantaa natiijo wanaagsan inay maqasho. Waa waxaana waa waxii xaqooda ahaa inay helaan. Meelo badan ayaa dhibkeen uu ka jiraa, hadduu gudaha uu yahay, hadduu banaanka yahay. Marka wax wanaagsan inay meeshan kasoo baxdo oo xaqeena ah, ummaddana ay ku wada faraxdo, waa wax loo baahan yahay, si oo at least niyadda ay ummadda ay ugu dhisanto, oo at least wax xaqoodana ay usoo dhiciyeen, dad culusna ay ku dadaaleen arrintan ay galeen, Ilaahay inuu ka abaalmariyo. Marka way u qalmaan Soomaalida inay at least xoogaa waxay ku farxaan, akhbaar ay telefishin qaranka meelaha kale ay ka daawadaan ama ka akhriyaan.
Ali oo Maraykanka ku sugan, isaguna khadka Skype-ku ku jiray, aad baan idinkaga mahad celinaynaa runtii waktigiina. Waxaa ku daraysan kusoo gabagabaynaysaa ma jirto?
Intaas ayuu.
Haye, aada umahadsantihiin. Guud ahaan intaas ayaan jecelahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii Raadraac oo aan caawa si gaara diiradda ugu saaraynay waxaa laga filan karo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo maalinta beri ah la filayo ama la rajaynayo inay soo saarto go-aanka kama dambaysta ah ee ku aadan muranka ay Kenya ka keentay ama ay isku dayday inay muran ku geliso baddeena Soomaaliya. Hase ahaatee ay natiijadu badan ay noqon doonto oo rajadu tahay sida sharciyada caalamiguba ay qabaan in Soomaaliya ay halkaas uga guuleyso, Kenyana ay wejigabax kala kulanto muranadii ay isku dayday inay badda Soomaaliya geliso. Intaas ayaan jecelaha barnaamijkii caawa inaan kusoo gabagabeeyo. Saaxiibo badan ayaa dhinaca soo saarista, farsamada iyo isku dubridka barnaamijka gacan ka geystay. Anigana waa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambe, hadduu Alla idmo, nabadgelyo.